Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Maxamuud Xasan Saacad Saajin iyo Cabdi Cismaan Dhegaweyne ayaa maanta munaasabad soo dhoweyna u sameeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama, odayaal waxgarad, xildhibaano heer qaran iyo heer deegaan ah iyo isku-duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Barbilowgii munaasabadda ayaa waxaa hadalka qaatay maayirka magaalada Boorama, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo xildhibaano, waxayna dhammaantood si diiran u soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal.
Guddoomiye, waxaa noo sharafa in xilkaa lagu igmaday ee guddoomiyaha gobolka cusub ee mar labaad aad guddoomiye ka noqotay gobolka Awdal. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa gobolkii Awdal iyo degmadii Boorama. Soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee sharafta lahayd ee bulshada reer Awdal magaalada duleedkeega ay kugu soo dhoweeyeenna waxay muujinaysaa inay diyaar u yihiin, guddoomiye, inay kula shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa sida ay kuu soo dhoweeyeen inay si wanaagsan kuula shaqeeyaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa kolley ummadda hadal badan maanta ma yaalle, soo dhoweyn iyo farxad baa taalla, wixii kale fadhi baa laysku odhan doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaad ku soo dhowaato gobolkii Awdal, degmadii Boorama, bulsho diyaar u ah inay kula shaqayso.
Abtigay waxaan leeyahay maanta waa soo dhoweyn, abti waa lagula shaqaynayaa. Dadkana adigu waa dadaad wada garanayso, maaha wax kaa qarsooni ma jiro. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa Xasan inaanu la shaqayn doono.
Sidaad maalinta sharafta le Ilaahay kuu keenay gobolka ee maqaamkaaga iyo xilkaaga mid sharaf la Allah ka dhigaan leenahay. Waxaana ballan qaaday inaan ku soo dhoweynayno.
Anigoo sheeganaya curadkii Samaroonka, Cumarkii reerka, imaamkii, waxaasoo dhan shalayba halkaa la soo hadlo. Waxaan waryaa ducadaada anigu jawaaniya ku soo shubi maaya, wuu daadinayaa, waxaan tiin hanay ka daadanin baan ku soo ridaya. Yaan shalay kula kaftamo nuu sheegay, Ilaahay xilkaa ku asturo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu yimaado mas-uul ay saaran tahay mas-uuliyaddana saaran mid ka weyn, mas-uul dareensan waxa aan dareemaynaya wax ka badan, mas-uul u damqanaya intaan damqanaynaya in ka badan, mas-uul nooga xogogaalsan oo annagoon siyaasiyiin ahayn waddanka u soo shaqayn jiray, caaqilnimo ugu soo shaqeeyey, xil dawladeed ugu soo shaqeeyey, haddana mar labaad loo soo magacaabay.
Waxaa weeyaan waxaa loo soo bambaxay sidii loo soo weydhoweyn lahaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal. Waxaan leenahay annaguna, anagoo ku hadlay afkiis guddoomiyayaasha, guddoomiye soo dhow haddii ilaa idhaahdo. Kolley waxa weeyaan shir iyo waxaa la isugu yimi doonaa fadhi. Waxaan laakiinse ku faraxsanay inaan ku soo dhoweyno.
Barasaab waddanka sidii ina Rayaal iskugu haynayay inaad gobolkan iskugu haysta laguu keenay. Horta ninba ninkuu kaaga dhow yahayna waad iska riixaysaa, ninba ninkuu kaaga dheer yahayna waad soo dhoweynaysaa, adigoo ka eegaya sidaad ummaddan iskugu wadi lahayd, inayna cid goonihiisii badhasaabnimadaana dadkan kale u isticmaalin. Aniga taabaa iga dardaaran, taasi waa iga dardaaran.
Geestooda waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay Xasan Daahir Xaddi, waxayna sheegeen.
Ninaannu aqoon fiican isu leenay buu ahaa, waa nin karti badan, waa ninaan filayo in lagaga raysan doono. Kolley aniga farxad bay tahay in reer Boorame oo aanu isjecel lahay aan ka tago oo aan tago meel kaloo aan sii jeclaayo meeshaan ku dhashay. Labadaba kolley xumaan ku kala tegi mayno. Magaaladu magaaladaydii bay ahayd, dadkuna dadkaygii bay ahaayeen. Ismelihi cid wax ka kolley dee cid wax way tirsanaysaa, nin xafiis fadhiya kolley cid unbaa wax ka yar tirsanaysa se, laakiin ma filayo inay badnaanayso taa lafteedu. Khayr badan baynu Xasan Cumar rajaynaynaa. Xasan, adiga waxaa kuu taalla hawl aan aniga ii oolin. Anigu dadku xaggaasunba iga wada marsanaa, adiga se laakiin hawl kalaa kuu sii taallo oo sibaa laguu sii yar eegayaaye, bal aadna isu ilaali.
Anigu hadalkayga waxaan u dhiganayaa xafladda, waxaan se kelmad qiimale oo sharafla aan halkan ka odhanayaa walaalkay Maxamed Axmed Tiimbaro oon saaxiib weyn ahayn, isku majlis baan ahayn, udub baan wada ahayn. Wuxuu gala iyo wuxuu guda waan aqaan, anna uu yaqaan. Ammaantiisa iyo sharaftiisana xafladdan kaga hadli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalku inoo dambeeyaa, taladuna waa inoo dambaysaa, xafladduu hadalku ahaanayaa. Waan inii mahadnaqayaa dhammaantiin.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Cabdi Cismaan Dhegaweyne, wuxuuna tilmaamay.
Kulley waxaynu iskugu nimidnay maanta waa soo dhoweynta badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Xasan Xadi. Runtii Xasan rag badan baa dee ka soo sheekeeyey, laakiin ninka ugu dhow baan ahaa anigu. Waa saaxiibkay, ardaynimaan ku soo saaxiibnay annagoo arday ah oo secondary-ga Sheekh Cali Jawhar soo wada gallay. Xasan, gobolkii Awdal maalintii lagu magacaabay iyo maanta faraq weyn baa u dhexeeya. Waa gobol ballaadhan, degmadii Boorama ballaadhatay, horumar badan samaysay, shacab badani soo degay, bulsho badan oo kala duwani timiday, fikir badan oo kala duwani uu joogo. Wakhti siyaasaddu aad ay u wanaagsan tahay, ciyaarteedu ay maanta aad ku soo beegantay, wakhtigii ragga adag loo baahnaa wey. Ree Awdal iyo ree Boorama, badha saabkeennii baa la keenay, nin ree Awdalaa la keenay. Waxaan idiin sheegayaa, ha lala shaqeeyo badha saabka. Haddaynu inagu la shaqayn weyno, kuwa inaga shaqaysiiya laynoo keenay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdicasiis Xige, wararka Horn Cable, Boorama.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.